Maalinta beriya Axadda waxaa la filayaa in mudaharaado waaweyn oo rabshado wata ay ka dhacaan guud ahaan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Si gaara waxaa diiradda loo saaraya oo ay cabsidu ku wajahan tahay xaafadda Islii oo ah xarunta ganacsiga Soomaalida Kenya. Waxaa si gaara looga cabsi qabaa kooxaha abaabulan oo markaasi doonaya in ay sameeyaan falal ka dhan ah ganacsiga Soomaalida ee markaasi yaala xaafadda Islii. Laamaha ammaanka ee degmada Kamukunji iyo xildhibaanada markaasi laga soo doorto xaafadda Islii ayaa bulshada ugu baaqay in ay si adag u difaacaan ganacsigooda haddii lasoo weeraro. Waxay sidoo kale ugu baaqeen bulshada in beritole lasoo baxo oo si caadiya loo ganacsado oo aan ganacsiga la xidhin.
Dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa in annaga aan u horseedno in ganacsiga la xiro, cabsi aan muujinana waa ceeb, ceeb Soomaali usoo huyata waaye, mana ogolaanayno. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafadda Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay kutusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhaca, oo eega ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Wadanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga wadanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad wadanka u dhistay oo wadankan madax ka nahnaa in wadanka aan tusno mataalo lagu soo qaato, dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada isku soo weeraro inaad iska dhiciso diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni, waad ka warheysiin. Dadkeena waa dadka amniga joogo, dadkeena waa dadkana waardiyeynayo. Annagana howlaheena aan iska wadano, wax jaxanjax iyo nusqaamin in xaafadda ka jirtana yaanana muujin.
Berito waxaa jirtaa wax la dhaho Sabasaba maandamano, taarikh 7 bish 7aad maandamanadooda beri dhici rabtaa oo waddanka oo dhan ka dhacaysa. Waxaa la leeyahay xaafadda Islii waa one of the hotspots areas, meelaha wax uu ka dhacaya yaa ka mid ay tahay, laakiin dowladda way amnigeeda waxay diyaar u tahay inay ni sugto amniga dadka Islii 100%. Insha Allah wax dhacaya ma jiro. Becshiradiina sidii aa u wadateen inaad u wadatiin baan niga codsanaynaa. Anaga har iyo habeen waa ni joognaa, madaxdiinana way ni garab taagan tahay. Xaafadan horumarkii hore siday ahaan jirtay iyo hadda say tahay horumarkeedana aad u kala duwan yahay. Iskuulooyinka o dhan waa la dhisay, grade 9 iskuulooyin fara badan loo dhisay. Hadda iskuul cusub buu xildhibaan ka dhisayaa, Kamukunji ka dhisayaa. Xildhibaan Dhabar wadooyinkii development, world development chairman waaye countiga, wadooyinkii oo dhan oo yaryaraa oo countiga oo dhan uu nooga soo qaaday. Horumar fiican ay haystaa, xildhibaaniin fiican oo dadkooda har habeen la joogaan ayay qabaan. Midda kale laga hadla waxaa waaye un waa amniga. Amniga waxaa waaye wuxuu ka bilowdaa aniga iyo adiga. Aduu kaasoo bilaaban, anagana waan garban ku neh. Marka iniga amnigiina suga, anagana amnigiina waan sugaynaa. Marka beri insha Allah wax dhacaya ma jiro, businesskiina si la rabo u wata.
Amani ni muhimu kwa maendeleo, amani ni muhimu kwa kujenga uhusiano, amani ni muhimu sana kwa kuweka investment katika nchi. Ikiwa hakuna amani, then tutakuwa tumeharibu nchi yetu, tutakuwa tumeharibu uhusiano wetu, tutakuwa tumeharibu amani yetu. So tunaomba sana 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 wananchi wa Kenya, especially vijana, msitumike kuharibu amani ya watu wengine. Nyinyi tekelezeni Article 37 kwa njia ya amani.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Nairobi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.